15-ka Mey ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo munaasabadaasi ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xuseeyey dhalinyaradii SYL ee usoo dagaalantay qarannimada Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye.
Waa kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Marka uu guddoomiyaha kusimo yahay, isagaa guddoomiye ah. Marka waxaan leeyahay kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirada iyo xubnaha labada aqal, taliyayaasha safaaradaha martida noo ah, gaar ahaan safiirka dalka Jabuuti Soomaaliya fadhiyo, safiirka dalka Yemen, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo kan 17-ka degmo, dhammaan saraakiisha iyo afarta talis ee ciidan iyo taliyayaashooda, shanta koox ee gobollada kala duwan ee fanaaniinta, ee gaar ahaan aan rabo inaan ugu xurmeeyo walaashay Faadimo Cali Jaamac Naqruma iyo walaalkay Cabdiqaadir Cabdishube. Runtii caawa wixii iga qaldama, waa munaasabad aada u weyn, waa munaasabad aada u qiimo badan, waa munaasabad aada u farxad badan oo ay noo wada tahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaanteena. Markaan saas leeyahay, waa magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga anigoo ku hadlayo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Iyo inta la soo shaqaysaba waa ku mahadsan yihiin qabanqaabadan iyo maamuuskan aadka u weyn. Waxay mudan yihiin sacab aad u shanqar dheer. Kusimaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha ciidamada oo iyaguna ammaan ballaaran mudan, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka, dhallinyarada, kooxihii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed oo qaar ka kala yimid gobollada dalka oo halkan caawa nagu maaweeliyey nagana qayraysiiyey, waa mahadsantihiin. Iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed halka isugu yimid oo ay ugu horeyso kooxda Bambeyda, waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen una maamuusteen xafladdan qiimaha badan. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan ku bilowno 75 sano kadib ayaan isugu nimid habeen ay hawo fiicani ka jirto magaalada Muqdisho. 75 sano kadib ayaan u dabaaldegaynaa xaflad dhallinyaro Soomaaliyeed oo mutaysatay in sanad walba loo dabaaldego 75 sano kadib, 750,000 oo sano kadibna loo dabaaldegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ku mutaysteen in loo dabaaldego, waxay dhaliyeen guusha iyo xorriyadda aad caawa halkan ku fadhidaan kulligeen. Waxay ku mutaysteen inay muujiyaan macno ka weyn macnihii ay ku fadhiyeen iyagoo da'dooda ay u dhexaysay 15 iyo 21 sano. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay dalka ka xoreeyaan gumaysi. Waxay ku fikireen inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay suuliyaan oo ay dalka ka tirtiraan qabyaaladda. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay ummadda Soomaaliyeed wax baraan, bilaabaanna qorista af Soomaaliga wakhtigaa iyada ah. Waxay wakhtigaas ku fikireen iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin Maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay ugu xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe, in dhidibada loo taago qaran Soomaaliyeed oo ay harsadaan dad Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa owlaaddii iyagu ay ka tageenna in Ilaahay ku hanuuniyo dariiqa iyagu ay mareen. Annagu waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan tusaale anugu adeegno kuwa hadda iyaga da'dooda oo kale ah iyo kuwa naga dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradii wakhtigaas jirtay ayaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Aqoontay lahaayeen way ka yareetan hadda aan leenahay. Dhaqaalaha ay haysteen, tiknolojiyadda ama casriga wakhtigaas jiray, isu socodka, dhaqdhaqaaqa, fursadda, is-abaabulku waa uu ka yaraa inta aan hadda haysanno. Laakiin 75 sano kadib, haddii aad akhriso buwaagta qaarkood, waxaad ku arkaysaa gumaysigii ay la dagaaleen wakhtigaa isaga ah, gumaysigii ay la dagaalameen wakhtigaa isaga ah si ay dalka u xoreeyaan, annagana noogu aasaasaan nolosha aan maanta haysanno. Waxay qireen Soomaalidu inay dadka ka duwanaayeen. Waxay qireen Soomaalidu inaanay aqbalayn in la gumaysto. Waxay qireen dalalkii ay soo gumaysteen iyo Soomaaliya inay kala laba yihiin. Waxay aqbaleen Soomaalidu inay ogol yihiin dhiiggooda inay bixiyaan si dalkooda ay u xoreeyaan. Taariikhdii ay noo sameeyeen ayaa qof walboo Soomaaliyeed oo da'diisu yar tahay ama weyn tahay, marka uu taariikhda ummadda Soomaaliyeed qaybteeda ku jirta baalka dahabka ah, waxa uu ka hadlayaa dhallinyarada iyaga ah. Taariikhdii marka ay noo sameeyeen dhallinyaradaasi waa tan aan caawa halkan ku fadhinno, laakiin waa taariikh u baahan in la xafido.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, wasiiradda isboortiga iyo ciyaaraha, golaha wasiirada ee xafladdan ka soo qayb galay, labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, golaha deegaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kale, safiirada iyo diblomaasiyiinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xafladdan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ah 15-kii May, munaasabadan qaaliga ah, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii munaasabaddan waxay cabbiraysaa fikir aad u weyn, taariikh la xusa. Waxay macno uga fadhidaa jiilalka isbeddela, jiilkii SYL dhisay iyo jiilalkii kale oo dhexda ku jira iyo jiilka hadda jooga. Taariikhda waxay caddaynaysaa jiilkii hore SYL dhisay waxay la dagaalamayeen gumaysi, cadow muuqda oo loo jeeda oo xabad kugu soo rida oo aad ku ridid ayay la dagaalamayeen. Maanta dhallinyarada joogta waxay la dagaalamayaan cadow aan muuqan ayay la dagaalamayaan. Waxaa idinka sugayaa ilmihii agoontaa aabbayaashoodii la dilay. Waxaa idinka sugayaa hooyayaalkii asaayda qaaday. Waxaa wax idinka sugayaa dadkii ku naafoowey qaraxyadii iyo dagaaladii argagixisada. Waxaa wax idinka sugayaa dadka bukaanada oo caafimaad darrada cusbitaallada u jiifa. Sababta maxay tahay? Waxaad leedihiin aqoonteeda. Waxaad ka mid noqoteen xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre uu ra'iisul wasaaraha u yahay. Waxaad ka mid noqoteen labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi deganaansho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.